Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Barnaamijkan waxaa la rabaa siduu u noqdo mid isu dheelitaran, mid cid walba ku qancdo, mid si daahfurnaana looga doodo, laysuna tuso dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka gabdhuhu, oo run ahaantii aa ogtihiin dee saamaynta uu ku yeeshay iyo maalin walba gabdhaha u dhimanaya iyo kuwa u dhiigbaxaya iyo kuwa uu saamaynta fog ku yeeshay. Puntland saa hore la socotaan iyo bahawadaagteeda hay'adaha ka taageera oo ay ka mid tahay Save the Children iyo NCA, waxay qaateen oo go'aansadeen inay dowladda ka caawiyaan dhinaca shuruucaha, fidinta iyo wax ka beddelka aragtida dadka iyo wacyigelinta, taageeridda mataqaanaa dadka u heelan, uheelanayaasha oo ay ka mid yihiin culimmadu, ay ka mid yihiin dadka odayaal dhaqameedyadu, ay ka mid yihiin dadka championska ah oo qaarkood ay maanta halkan ay joogaaniin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirakan inta uu socdo in si daah furan oo furnaana oo qalbi furan looga wada hadlo barnaamijkan. Waa barnaamij saameyn fog iyo mid dhowbayna ku yeeshay, gabdhaheenna ku yeeshay. Waxaa la rabaa, sida uu Cabdisaaq sheegay, waxa maanta halkan ka soo baxa waxaa loo isticmaali doonaa in lagu sameeyo mataqaanaa qareemid, in la hordhigo dadka ay khusayso oo go'aanka gaarista barnaamijka sharciga FGM biilku oo run ahaanta ku xiran yahay oo in badan uu soo socday, caqabado badanna uu soo waajahay, maantana meel fiican uu marayo oo aan aad ugu mataqaanaa uga mahad celin karno ciddii barnaamijka soo watay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhala shirakan laga wada doodo civil society-gii iyo dadkii khusaysay baalaka ku dhan maanta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa uu socdo shirku in wax wax ku oola ka soo baxaaniin. Aad baan uga mahadcelinayaa marka ugu horeysa, ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda oo run ahaantii u heelan kana ay kana go'an tahay, ilaa iyo wasiirku ilaa iyo shaqaalaheedu ay ka go'an tahay barnaamijka kan inuu hirgalo, in mataqaanaa ay guul laga gaaro.
Waxaa la yidhi waxaan ciil bixi lahayn caabuq hari lahaa. Haddaa u fiirsadayaa, waxaan ciil bixi lahayn caabuq hari lahaa, cudurka nagu raagay ciribtiisu go'i lahayd. Markii baarlamaanku wada codeeyo ciqaab la helo, markii baarlamaanku wada codeeyo ciqaab la helo, cirif ka cirif xeer caama laga akhriyo, cirif ka cirif xeer caama laga akhriyo, habrihii cararaan cadadkeenna jari lahaa, cadradaha noo kacayna caafimaad helaan, markaasaan ciil baxaynaa oo ay noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay badbaadaan, lana wada shaqeeyo, xeerkaasna lagu dhaqmo. Halkudhigu ha noqdo gudniinka gabdhaha waxyeelaya si aan uga badbaadno. Wadaadada sharafta leh oo aynu jecel lahay oo 73dii firqo hadda ay wada joogaan sidaan filayno adduunka oo aan masaajidka marka wada adimin. Waxaan idiin sheegayaa, dad baa waxay yidhahdaan culimmadu ma ogola. Innagu culimmada ma midayn karno, quluubahoodana isuguma keeni karno, sababtoy tahay nimanka salaada duhurka hadda ninba mar addimayo. Dhibaatada gabar Soomaaliyeed waxaan leenahay ha noo siyaasadaynina, ha noo siyaa, Ilaahay ka baqa, waxaan sharci ahayn sharci ha ka dhiginina. Gabdhaha dhibkaan soo gaarnay, qofkii buka oo xanuun qabta baa dhakhtar aada, qofkii dhiban baana sharciga ku carara.
Laakiin ragguna dhibaatooda kuma maqna, waayo tan dhibaataysni waa walaashood, waa hooyadood, waa gabadhoodii, waa naftiisa isaga ruuxadiisii, xag dhaqaale iyo xag dhan walba oo ka dhibaataysan yahay. Marka mar haddii ay arrintaasu saa u wada taagan tahay, dhimashadiisii badatay, caabiqiisii batay, barooyinkiisii batay, cusbitaallada haddaad tagto meel laga maro ma leh. Wax kalena maaha, waa dumar. Waxaas waa dhibaato ay sababtay naagtii mindidheer ahayd oo sidatay, habartii sidatay ay sababtay maaha weeye, wax kale maaha. Waxaan dhihi lahaa marka dowladda, hay'adaha ka shaqeeya, dhallinyarada, culimada, dhammaan inaan isticmaalo gudniinka gabdhaha ayaan jeclaan lahaa, innagoo aan magacyo u kala yeelin, innagoo mid dhibaateeya iyo midaan dhibaataynba ma jiro. Horta waa kuma gudniinka aan gabdhaha dhibaatayni? Miyuu jiraa gudniin aan gabdhaha dhibaatayn? Miyaa jira? Ma jiro weeye. Marka waxaan dhihi lahaa ha la wada qaato gudniinka gabdhaha.
Wasaaraddu in muddo ah iyadoo joint ay la tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska, horumarinta arrimaha qoyska, arrimaha gudniinka ah. Waxaan ognahay in gudniinka Uu marxalada soo maray Soomaaliya ama caalamkaba, uu ka yimid magaca loo yaqaano fircooniga, uu Masar ka yimid, culamada caalam islaamna ay aad ula dagaalameen. 1948 ayay ka hadleen culamaa ul Azhar, doodooda bilaabatay. Waa laga guuray hadda, caalamul islaam ka guureen gudniinkaasi dhibaatada leh oo fircooniga ah. Waxaa hadda aad looga hadlaa gudniinka sunniga ah. Waxaa jira xeer ay soo saareen dowladda Puntland dhowr sano ka hor oo sunni ah. Xeerkaasi ma dhammaystir, micnaha waxyaalo badan baa ka maqnaa dhanka ciqaabta iyo arrimo fara badan. Xeerna xeerka markii la soo saarayana waxaa la fiiriyaa adba duruufta waddanka jirta iyo marxaladdu meesha marayo. Si arrintaas loo ciribtiro, dadaallo badan ayaa dowladdu ugu jirtaa. Meel fiican buu hadda marayaa. Cid kasta oo taageeraysa, dowladdu doorkeeda way fulinaysaa, laakiin cid kasta oo taageeraysa waa soo dhaweynaynaa. Lafdhabar bayna u yihiin dowladda hay'adaha caalamiga ama UN-ka ama international jooga. Wax kastoo wanaagsanna waan ka qaadaynaa, wixii aan anfacayna dee qodob dastuurka qodobkiisa koowaad waxaa ka mid ah wax kasta oo shareecada islaamka hor imaanaya inaa mamnuuc yahay. Marka arrimahaas o dhan baan ka duulaynaa. Marka insha Allah waa la wadayaa. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xeer la soo saara, waxaa ka muhiimsan horta bulshada in la wacyigeliyo oo lagala hadlo oo la fahamsiiyo.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.